Waa qaybtii labaad ee warbixinta ku saabsan sida Turkigu uu ku soo gaaray halka uu maanta joogo iyo horumarka weyn ee uu sameeyey. Qaybtii koowaad dhammaadkeeda waxaa isweydiinaysay muxuu ciidanku u afgembi waayey xisbigan cusub, oo yaa ku yidhi ciidanku iskuma dayin arrinkaasi? Ma maqashay dagaalkii lala galay dowladdii jenaraallada? Kama uusan qaybgelin Turkigu dagaalkii labaad ee adduunka ilaa laga gaaro 1945-kii. Markaasna cid walba way ogeyd in Jarmalka iyo Jabaan la jebiyey. Waxa uu ku kala qaybsamay gaashaanbuurta NATO dagaalkii Kuuriya iyaga oo la jira Koonfurta Kuuriya 1952-dii. Waxa uu Suuriya ugu hanjabay inuu ku soo duuli doono 57-dii, intii lagu guda jiray mawjaddii iskordhaysay ee dagaalkii qaboobaa iyo siyaasaddii riyada ahayd. Waxaanu ciidan ahaan ku galay Qubrus 1974-tii. Kadib maxaa dhacay? Wax weyn kama dembayn. Inkastoo Mustafa Kamaal Ataturki uu mamnuucay faragelinta ciidan ee siyaasadda aragti ahaa, haddana ciidanku waxa uu awood weyn ku lahaa siyaasadda. Cid walba isha ayuu ku hayay, wuxuuna ciyaaraya kaalinta ilaaliyaha dowladda. Marnaba kama aysan labalabayn inay awood adeegsadaan. Laga soo bilaabo 1960-kii waxaa Turkiga ka dhacay afar afgembi oo xukuumaddii rayidkaad xilka looga tuuray. Laba ka mida waxay ahaayeen kuwa dhiig ku daatay 60-kii iyo 80-aadkii. Laba kale waxa ay ka sahlanaayeen sidaasi, waxayna kala ahaayeen 72-dii iyo 1997-dii. Waxa uu ciidanku ku guulaystay inuu dhammaantood talada kala wareego oo afgembiyo. Afgembiga keliya ee ciidanka lagu jabiyey intii ay jirtay dowladda Turkiga waxa uu ahaa iskudaygii afgembi ee Luuliyo 2016-kii uu ku sameeyey Rajab Tayyip Erdogan. 2003-dii Turkigu wuxa uu sameeyey wax ka beddel dastuuri ah oo hoos loogu dhigay awoodda Golaha Amniga Qaranka, oo ahaa meesha ciidanku afgembiga ka soo abaabulo laga soo bilaabo 1960-kii, wuxuuna isku beddelay haayad la talin oo keliya. Wargeyska Maraykanka ee Financial Times waxa uu ku tilmaamay isbeddeladu inay yihiin kacaan xasiloon oo ka dhana samaynta hoggaamiyaasha ciidanka. 2007-dii waxa uu hoggaanka ciidanku soo saaray war-saxaafeed ay uga digayaan in wax ka beddel lagu sameeyo nidaamka cilmaaniga ee dowladda, waxaana xigay iska horimaad ayuu ahaa tallaabada kale. Waxaa bilaabatay howlgallo lagu qabanaya taliyaal sare oo ka mida ciidanka, kadib markii ay soo baxay fadeexad weyn oo ciidanku saamayn ay ku lahaayeen. 2009-kii waxaa dibadda timid iskuday afgembi oo dhicisoobay, taas oo loo yaqaano Alkafaas, waxaana gadaasheeda la qabtay saraakiil sare oo ciidan ka tirsanaa. Iskudaygii afgembiga dhicisoobay 2016-kii waxa ay soo afjartay afgembiyadii ciidamada ee siyaasadda ee Turkiga. Xukuumadduna waxa ay ku dhaqaaqday inay dubuhabayn ku samayso hay-adaha militari iyo amniga si dhammaystiran, taas oo mucaaradka Urdugan ay ku tilmaameen mucaaradka oo meesha laga saarayo. Natiijadu waxa ay noqotay in ciidanku macsalaameeyey xilligu uu faragelinta ku samayn jiray arrimaha gudaha, waxaana uu wajihi doonaa jamhadaha dagaalka Qowqaas, Bariga Dhexe iyo Afrika. Dubu eegis iyo sugitaan aragtida madaxda Turkiga ee gugi Carabta. Markii uu qarxay kacdoonkii guga Carabta, Turkigu waxa uu xidhiir fiican la lahaa labada dhinac ee dhinaca iska diididda iyo dhinaca dhexdhexaadka. Markii ay bilowdeen kacdoonnadii, waxaa dhashay dhinacyo kale oo cusub, dhinaca kacdoonka iyo dhinaca kacdoonka lidgiga ku ah. Turkigu meel fog ayuu kala socday ilaa maamulka Suuriya uu soo riday diyaarad dagaal oo Turkigu leeyahay bartamihii 2012-kii. Isla sannadkaas waxa uu meel mariyey baarlamaanka Turkigu in loo oggolaado xukuumadda in ciidan dhulka ay u dirto meel ka baxsan dalka Turkiga. Ankara waxa ay qaadatay go'aankeedii ahaa inay isgarab istaagto kacdoonnada guga Carabta, waxayna gabaati u noqotay dad ka soo horjeeda maamulada ka jira dowladaha Carbeed, balse kuma aysan dhaqaaqin tallaabo militari oo toos ah, waxayna ku adkaysanaysaa inaysan qayb ka noqoto oo keliya dhaqdhaqaaq caalamiya oo dagaal walba oo gudaha Suuriya ka dhacaya ah. Waxa uu ku odhanayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Turkigu Axmed Daa'uud Ogle wakhtigaasi, qayb ka mid a saraakiisha ciidanka amniga ayaa soo gudbiyey diidmadooda ah inay taageero siiyaan ciidanka Suuriyada xorta ah 2015-kii, iyadoo ay xukuumaddu taas ka dalbatay. Waxa uu sii raaciyey: waxaan kadib ogaanay in saraakiishaas ay noqon doonaan Hoggaankii afgembigii 2016-kii. Wakhtigu waa uu socday. Turkiga waxaa laga dhex soocay gobolka. Waxaa soo batay dhinacyada dhaliilaya. Wadahadalladii uu kula jiray Midowga Yurubna waxay ku soo idlaadeen waddo xidhan. Dagaalkii beesha caalamka ee lagu qaaday Daacish, Turkigu bannaanka ayuu ka ahaa. Malaayiin qaxootiyah ayaa ka soo qulqulaya. Qaraxyo argagixiso ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn. 2015-kii Turkigu waxa uu ahaa sannadkii kalenimada. Xidhiirka Maraykanka iyo Yurub uu la lahaa waa ay sii xumaanayeen. Xurguf ayaa kala dhexaysa Ruushka kadib markii Turkigu soo riday diyaarad dagaal oo Raashiya ay leedahay. Weerarada argagixiso ayaa badanayay. Kooxaha Kurdida oo Turkigu argagixiso u yaqaanaanna waxa ay taageero ka helayeen beesha caalamka. Maxaa la sameeyaa haddaba si kaalintii gobolka loo soo ceshado? Maxaa la sameeyaa si Turkigu u dhaho halkan ayaan joognaa? Sugitaankii iyo dabajooggii iska horimaadkii iyo ka xoroobiddii 2016 ilaa 2020, Turkigu waxa uu ahaa mid xaalad sugitaana kaga sugan arrimaha gobolka, kadibna duufaan ku noqday. Waxa uu ahaa mid reer galbeed ka taabacsan, kadibna ka xoroobay kana hor yimid. Markii uu dhicisoobay iskudaygii afgembi ee Luuliya 2016, Turkigu waxa uu ku dhaqaaqay isbeddello dhowr ah. Heshiis ayuu la galay Moscow. Waxa uu ihtimaam dheeraada siiyey xidhiidhka ka dhexeeya qaaradda Aasiya. Madaxda Turkigu waxa ay garowsadeen in dagaalku lama huraan yahay si kalinimada looga baxo. Waxa ay dib u xumayn buuxda lagu sameeyey ciidanka Turkiga, waxaana loo beddelay ciidan xirfad leh. Waxaa si rasmiya loo qeexay xidhiirka ciidanku la leeyahay dowladda iyo shacabka, isaga oo la isla gartay inuu yahay difaacaha amniga qaranka, isla mar ahaantaasna taabacsan xukuumadda. Nidaamkii dalku waxa uu isku beddelay mid baarlamaani ah, waxaana uu u wareegay mid madaxweynenimo. Madaxweynaha ayaa noqday mid ku naaloonaya salaaxiyad aad u ballaaran oo uusan madaxweyne isaga ka horreeye helin tan iyo markii Jamhuuriyadda Turkiga la yagleelay 1923-dii. Waxaa la qaatay in awoodda militari loogu adeego uun siyaasadda arrimaha dibadda. Awoodda militari oo Turkigu leeyahay waa noocee? Oo awood ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay. Si aad u ogaatid waxa ay tahay awooddaas iyo sida ay ku samaysmatay, waa inaad nala gashaa safar yar oo ku saabsan sida loo dhisay awoodda ciidameed ee Jamhuuriyadda Turkiga. Horey waxaan uga soo hadalnay khilaafaadkii dhex maray Turkiga iyo Maraykanka, taas oo ka dhalatay mowqifyadii kala duwanaa ee ay ka qaateen arrinta Qubrus, gaar ahaanna 1965-tii. U fiirso taariikhdan, waxay ahayd bilowgii howlgallada horumarinta militari. Waxaan ka soo hadalnay sidoo kale cunaqabatayntii hub ee Maraykanku saaray Ankara 1975-kii. Waxaa ka dhashay dhacdadan in dowladda u jihaystay ku tiirsanaanta warshadaha difaaca ee gudaha oo la kobciyo. 1985-tii waxaa la goostay midhihii dadaalladaas markii lagu guulaystay in la sameeyo 18% baahida difaac ee gudaha xilligii madaxweynihii isbeddeldoonka ahaa. 1998-dii Turkigu waxa uu bilaabay barnaamij ballaaran oo lagu horumarinayo quwaddiisa ciidan. 20 sano gudahood dalku wuxuu yeeshay in ku dhow 1500 oo ah shirkadaha sameeya qalabka militari, kuwaas oo sameeyey taangiyada Antali, gujisyo, diyaaradaha qumaatiga u kaca, nidaamka difaaca cirka Turkiga ee Xisaar, markabka diyaaradaha xambaaray iyo kuwo kale oo badan. Balse hubka ugu caasan ee meel walba laga maqlay waxa uu ahaa diyaaradaha iswada ee Turkiga. Turkiga ayaa ah mid ka mid a lixda dowladood ee adduunka soo saara diyaarada noocaasa, sida uu sheegay warbixin ka soo baxday Maxadka Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm 2020-kii. Turkiga ayaa kaalinta 13aad kaga jira dunida dhanka dhoofinta hubka. Maxaa ka dhashay waxaasoo dhan? Oo haddii aad leedahay awood ciidan oo aad u ballaaran, aad leedahay aragti istaraatijiyeed taas oo ka dhigaysa kaalinta aad ka ciyaari doonto gobolka iyo adduunka, aadna leedahay nidaam siyaasadeed oo awood badan, haddii aad arki karaysid ururo aad argaxiso u aqoonsatay oo sii kobcaya, sidoo kalena ay xulafada reer galbeedku taageerayaan, haddii khayraad badan ay ka soo baxayaan badda dhexe, Mediterranean Sea, haddana uu Giriigu leeyahay sohdintaada baddu waa xeeb yar, xilli aad leedahay xeebta ugu dheer ee aagga, haddii aad ku nooshahay gobol kuu arka inay cadow weyn aad u tahay, iyo haddii aad ku sugan tahay jawi caalamiya oo maqnaanshaha Maraykanku meesha ka muuqdo, Ruushka iyo Shiinuhu rabaan inay buuxiyaan meeshaas bannaan, haddii aad dareemaysid awood dheeraad ah iyo Haddii ciidankaagu sanooyin uusan dagaal gelin, haddii aad Turki tahay, middee ayaad samaynaysaa?